Ilkahaasi waa mahadsan tahay, waana idin salaamayaa adiga iyo Dalsan TV iyo idaacaddaba. Sidoo kale ummad Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ayaan idin leeyahay gidi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, kiiska ee maxkamadda ee Generaal Sheegow ee iyadu ay qaaday shalay, islamarkaana halkaasi ay dood oo ay soo bandhigayeen dhinacii ee kusoo eedeeyey in generaalku falal dembiyeed uu ku kacay iyo looyaradii ama qareenadii ee difaacayay intaba siday wax u dhacayeen. Runtii waan kala soconnay baraha bulshada iyo miidiyaha inta kale ee iyadana sidaas oo kale. Waxaa marka kolleyba halkaasi ka muuqanaysay warar isdhaafdhaafsan ee ragga hadda eedeynayay Generaal Sheegow qaarkood ee halkaasi ay ka yidhaahdeen, oo runtii qaarkooda xataa ee xadgudub ay ku tahay maaragtay nidaamka dowladeed iyo sharciyadda iyo maaragtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dikareeto sharci asiga uu ku bixiyey inuu ka hor yidhaahdo laba xidigle ee sheeganaya inuu xeer ilaaliyaha ee magaca ku hadlaya ciidamada qalabka sida ama amniga maaragtay inuu ku yidhaahdo maxkamadda horteeda waa been maaragtay, ama wax u eg inuu yidhaahdaba waa naanays uu la baxay isaga, taasoo micnaheedu ay ka turjumayso inay tahay dalacaadda uu Madaxweyne Xasan Sheikh uu dallacsiiyey dikareetada wax kama jiraan inay tahay. Taasna maaragtay kulley sida ayada ay arrintaasi uga maaragtay falceliso. Runtii madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee astaantii qaran ee warqadii madaxweynaha uu saxiixay maxkamadda horteeda inuu ka yiraahdo sidaas oo kale maaragtay ee sheeganayo weliba inuu yahay sarkaal ciidan. Marka si weliba ha ahaato, laakiin waxaa ka warsugaaba waa maxkamadda iyo sida ay cadaaladda iyada ay u waafaqto kiiskaas.
Waayahay, xeerlaalinta maxkamadda Sheegow Axmed Cali waxay ku eedeysay inuu qof dilay. Sarkaal ka tirsan ciidanka boliis militari goobta ku sugnaa oo asna ka hadlayay wuxuu sheegay in Sheegow uu qof askari ah isagoo u jeeda uu dilay. Bal arrintaas maxaad ku micnay kartaa, professore?
Horta meel Sheegow keligiisa ee isaga iyo laba qofood ay ku murmeen oo ay wax ku dhinteen meeshu ma ayan ahayne, waa goob lagu dagaalamay oo laba ciidan isaga hor yimid. Meel laba ciidan ku dagaalamayna dhimasho iyo dhaawacba inay ka imaanayaan cidima mooga.
Waa gartay.
Marka in la yidhaahdo maaragtay Sheegow baa keligiisa iyo nin kale oo askari ah ayaa waxay dhex mareen, yacni falka hadda aad sheegaysid wax la mid ah, waxaasoo dhan xaqiiqatan waxaa isku buuqsanayso ayadoo markii horeba ee in badan oo dad waxgarad ah, mas-uuliyiin qaran ah oo qaarkooda ee heer madaxweyne markaan soo qaato oo darajadaasi Ilaahay gaadhsiiyey oo Madaxweyne Sheekh Shariif tusaalan uga soo qaadan karno, inay ku tilmaameen inay ahayd dhacdadaasi mid laga baaqsan karay, waddo khalad loo maray, ee keliya ay ku ekayd in jananka loo qoro warqad waaran oo maxkamadda lasii mariyey ama looga yeero maxkamadda. Ma aysan mudnayn in weerar lagu qaado oo dagaal beeshaa ee intaasoo saacadood ee 10 iyo dhowr saacadood ee socday meesha ay ka dhacaan, ay khasaaro iyo waxyaabo fara badan oo dhimasho iyo dhaawac ay geystaan iyo burbur. Waxaasoo dhan ee xadgudubyo ah oo aan u jeednay ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka markhaati tahay in bahdilaad fara badan meesha ay ka dhacday, janankii in madaxa dambas loo geliyey, gurigiisii wixii yiilay oo dhan ee iyadoo la faganaya ee lasoo saaray. Waxaasoo idil kulli waxay xadgudub ku yihiin runtii sharciga iyo qawaaniinta dastuuriga ee dalka u degsan iyo sharafta ciidamada qalabka sida ee nin sarkaal ah ee qaran ah ee heer janan gaarsiisan in falalkaas oo kale lagu sameeyo wax kolleyba ee ay qabto maaha diin islaameed iyo tan dastuuriga ee maanta ee annaga Soomaali ahaan heshiiskaan ku dhahay.
Waayahay, sidoo eedaha loo jeedinayo Sheegow Axmed Cali iyo weliba 22-ka kale la socdo waxaa ka mid ah in ay markaasi lacag dhaqidda ay ka shaqeynayeen, weliba iyadoo maxkamadda la horkeenay dhammaan waxyaabihii ay markaasi faldambiyeedyadii ay faraha kula jireen. Bal arrintaas iyaduna maxaad ka leedahay, professore?
Wallahi taasi abukaatayaasha ayaa ka jawaabay, Ilka Casow.
Annaga dhinaceena reer koonfureed waxay yidhaahdaan abtiyo beeni barma gartaya. Waxyaabaha qaarkood hadda dad baa yidhaahda, ma aragtay, xaqiiqatan waxyaabaha la isu keenkeenay qaarkooda oo aananba shaqa isku lahayn oo aanan isqabanaynin ayay waxay ka mid ahayd waxyaabaha ee hadda la tusaalaynayo, ayadoo ee la leeyahay marna burcad buu ahaa, ee maaragtay ciidan ee wax dhacaya ayuu meelaha la joogay. Looyaradana xaqiiqatan maxad ka gaadho su-aalaha iyo waxa ay meesha ay iyagana ee daliilka ayaga ay la imaanayeen, ummad Soomaaliya oo dhanna waa maqlaysay oo maxkamadda ee maanta horteeda laga yidhi haddee burcaddu markay wax dhacayso gurigeeda kuma jiraysee, hadda ninka gurigiisa loogu tegay ee jananka weerarka lagu ekaysiiyey isaguu ahaa. Sida marka ay waxay u dhaceen oo weliba deegaan oo ay ku nool yihiin dad yara ee Soomaaliyeed ayuu ku agnoolaa. Waxyaabo fara badan oo hadda la isu keenkeenay ee la isku toltolay darin iyo maqaar intaba waa un dadka Soomaaliyeed way dareemayeen. Kolleyba maxkamadda hadday cadaaladii midqaala daratin iyada ay jirto, umalayn maayo waxyaabaha ee badi ee meesha inta badan ee tan ugu sii darneyd ay weliba ahayd in dikareetadii madaxweynaha been abuur wax la mid ah inuu ka soo qaato nin laba xidigla ah oo xataa meesha garaadahaas iyo inta uu sheegay dalka uu kusoo qabtay ama uu asaga ee ciidamada qalabka sida kaalinta doorkii uu ku lahaa la dagaalanka qolada nabadiidka ha noqoto ama isbaarooyinkii laga qaadayay wadooyinka tan iyo Qalibow ilaa iyo Buurhakaba, ama dagaaladii ee hadday laga yimaado xataa sahaydii ciidanka ee ilaa iyo Buula Burde ninkii qaadi jiray uu ahaa, ee annaga ee aan xildhibaanadii isaga garaadahaasi madaxweyne Xasan Sheekh Mahdi ha ka gaadhee isaga iyo weliba janano kale iyo saraakiil fara badan oo uu markhaati maanta uu ka yahay nin walaalkeenna ah ee beesha shanaad isagana xiriirkaasi nala samaynaya ee madaxweynuhu. Marka annaga intaasoo dalacaad ee uu naga aqbalayay, weliba annagoo sii tixraacayno heshiiska yimid ee maaragtay ee dhinaca Hirshabeelle oo markaasna wakiil isaga uu kaga ahaa madaxweynaha guddoomiyihii hore ee baarlamanka Professor Jawaari, oo markaasi warqad isaga uu ku lifaaqay ee arrintaasi uu isaga kusoo dhexdhexaadiyey mar ay meesha ay isku qabsadeen beelaha ku nool ee maaragtay ee Hirshabeelle ee maamulka loo dhisayay, ayaa warqadii oo annaga sidaa ugu markhaati furayno oo intaasoo xildhibaano oo maanta wasiirkii waxbarashada maanta uu yahay ninka aan madaxweynaha ee xiriirka noo wada sameeyey ee inta ee asaga uu noo dallacsigayna ee abaalkaan ooga hayno, oo markhaatigii nool oo Professor Jawaari oo ninkii marjaca noo ahaa uu joogo, madaxweynihii dalka maanta mahadiha ka gaadhay intaasoo saraakiil iyo maaragtay iyo janankaas iyo weliba janano kale uu sii dallacsiiyey. Dad baa yidhaahdo sheegow unbaa janan Jareerweyne ka jira, ma jirte, intaasoo janan baa Jareerweyne ay leeyihiin. Dadka maanta ee doonayana inay sida qaabka daran ay fasiraadda ay u dhigaanne aanu sii sheegayno weliba asagii Sheekh Shariif waa labada madaxweyne ee jareer janan inuu qaato ina iyaga maanta ay abaalka ku leeyihiin iyo saraakiishii la wada dalacsiiya aan ku soo qaadanayo tusaale.
Waaya Sheego, markaad waxaa leedahay waa generaal oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teerankiisa hore warqadda uu ku saxiixan yahay.
Waxa waaye wax cad ma aragtay oo aan u baahnayn wax la yidhaahdo ma aragtay kutir kuteen ayaa meesha taallo. Qoraal buu lasoo hor istaagay maxkamadda, qof weliba ee og arrintaasina sidaa iyo si lamida ayay aatada ee asaga u haysto oo xildhibaanadii toddobada annaga aan ahayn ayaan gacanta maaragtay aan ku wada haynaa. Waana lasoo dhigay xataa baraha bulshada, abukaatayaashana way soo bandhigeen. Marka ninka dhahayo laba xidigle ayaa loogu dhiibay, marna leeyahay marna ciidanka kamaba tirsana oo uu leeyahay naanees asaga la baxay waaye, meesha asagu ka soo xigtay isagaa la weydiinayaa. Madaxweyne Xasan Sheikhaana siiyey, isagaana awood u leh maanta Ilaahay ka sokow. Hadduu leeyahay waan ka qaaday, isagaa dhihi karo. Haddii maanta isaga aanan dhihinne, haddii beri nin kale haddii ay timaado inuu madaxweyne kale yidhaahdo ugu yimaado asagoo waddo sharciga u marayo, waa suurtagali kartaa. Laakiin laba xidig leh inuu meesha soo istaago ama maxkamadda horteeda asigoo indha caddaynayo oo sida maaragtay aan asluubaysnayn xataa inuu adeegsado luqadaasi, waa miday meel ka dhac iyada ay ku tahay ma aragtay sharciyadda iyo nidaamka dastuuriga ee dowladeed iyo kan ciidameed iyo midda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee awood uu leeyahay madaxweynuhu inuu dallacsiiyo Wixii xidigle ka soo sokeeya ee maaragtay intii la gaarsiin karo korneel laga soo simo. Maanta wixii kasii xageeyana waxaaba ku filanba isbatoore iyo wixii ka hooseeya saraakiish taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ama taliyaha ciidanka booliska ama taliyaha nabad sugidda ama taliyaha ciidanka asluubta. Marka waa nimaan garanayn xataa xeerka ciidamada iyo dallacaadda sida ee bixinteeda ayada ay u dhici karto unbaan ku tilmaami lahaa, mana doonaya inaan ku talax tago.
Waayahay, xeerlaalinta sidoo kale waxay sheegtay israsaaseynta goobta ay ka dhaceysay haddii Sheegow ama dadkiisa haddii xitaa meeshaas lagu dilo in ay markaas ay bannaan tahay. Arrintaas maxay kula muuqataa, professor, maadaama qof sharciyaqaan aad tahay, muddo dheerna baarlamaanka federaal kusoo jiray? Marka arrintaas markaa fiirisid, maxay kula muuqataa adi?
Horta Ilkacasow, dadka Soomaaliyeed nin walba caatifad marka uu u hadlayo ama dareen markaa iyo nin uu shaki uu ka qabo marka cadaaladii meesha waxa ka soo socdo inaysan jirin ee marka ay cabirayaan, dad baa waxay dhahayaan meel hadduu waraabe uu ka noqdo xaakim, ari xuquuq uu yeelan karo ma jirayso. Aniga taa micnaheeda kuma fasirayo maxkamadii Soomaaliyeed ee garsoorka ahayd ee loo igmaday inay dadka Soomaaliyeed u kala garqaado oo iyadoo ilaalinayso xaqa dastuuriga ee muwaadin kasta uu leeyahay iyo aayaddii Rabbi ee asaga ku faray, "Waidaa xakamtum bayna annaasi faxkumuu bilcadli." Waxaan aaminsanahay maxkamadda ninka fadhiyey iyo ninka loo dhiibay iyo ninka garsooraha ahaa inuu aqoonina aan ku yareen, diintana aanan ku yarayn, dowladda Soomaaliyeedna ay tahay dowlad muslin ah, waxa ay ku dhisan tahayna ay tahay sharci ee aanan ku dhisanin wax la yidhahdo law of jungle ama sharci duureedka, ninkii xoog badanow adiga xabaqda goosa ah. Sidaa darteed ayaan aniga mar weliba waxaan weliba aan jecelahay dadka ee adeegsanayo erayada ka baxsan qawaaniin iyo sharci iyo nidaam dowladeed ee qabiilaynayo oo ama siyaasadaynayo oo hadallada badi ee aan meesha soo geli karin ku talax tegayo, inay arrintaasi ka fiirsadaan oo aanan afka loo gelinin beeshan beel nabadeed dadkeeda ee ayada wanaag kula dhaqan. Soomaaliya oo dhanna maanta ayaa u doodaysa. Sheegow keliya maaha beelaha ku hayb ah, abukaatiyaashiisa ku hayb maaha, ummadda Soomaaliyeed ee garaadaha iyo maanta madaxdii bixisay Sheegow ku hayb maaha. Inta kale ee waxgaradka ee Soomaaliyeed ee meel weliba ee ayada in laga gardaran yahay iyo sida loola dhaqmay inay maaragtay tahay wax aan sharciga waafaqsanayn, kulligooda ma aha beesha Jareer Weyne, waa dhammaan beelaha Soomaaliyeed. Inta Alle iyo Rasuul taqaan ee xaqa iyo xaqdarada kala saaraysa ama baadilka iyo xaqa kala taqaan ayaa waxay ku hadlayaan wixii munaasab uu ahaa, wixii dhacay iyo wax laga filan karo ee ah inay meesha cadaaladii ka soo baxdo. Balse laakiin haddii nin walba caatifadiisa ha hadla la yidhaahdo, nin walbana sida hadda baraha bulshada oo ayada balaayaquuf ah ee waxay rabaan dadka qaarkood ay ayaga ay ka sheegaan, taasi waa wax kale. Laakiin aniga ka Maxamed Cumar Dalxa ahaan waxaan qabaa inaan cadaaladaasi sida ay tahay midqaala daratin aan waxba laga bedelin, Ilaahay sida uu waafajiyeyna ummadda Soomaaliyeed diin ahaanne inaan wax ka baxsan meesha aanan imaanin oo xaqa iyo baatilka lagu kala saaro. Dulmigana Ilaahay baa diiday, naftiisuu ka xarimay, xadiid qudsi ah, meeshan in dulmi laga ilaaliyo. Taasaan ku qanacsan, taasaan ku qanacsan, taasaan ku.